Jannatul Firdaws inas Ilaahay ku geliyo.
Khadiija waxay nasiib u heshay madaxweynihii Jamhuuriyadda Jabuuti baa soo sagootiyey Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku tukaday oo u duceeyey. Waxay ahayd hooyo qaaliya, waxay ahayd qof ka muuqata shaqadeeda oo u adeegta qarankeeda Soomaaliya. Dhismihii qaranka Soomaaliya Jamhuuriyadda saddexaad ayay ka soo bilowday Carta.
Khadiija waa ku dacayne, Khadiija waa ku dacayne, Khadiija, Khadiija waa ku dacayne. Walaashay waa kuu baahneed, laakiin Allah kuu soo baahday.
Dad jaceyl, masaakiin jaceyl, dad qabasho, waalid jaceyl, Khadiijaa loogu imaa.
Gabar Soomaaliyeed, gabar qaran, hooyo ah, halgamaa ah, siyaasiyad ahayd, dalkan iyo dadkiis wax badan usoo qabatay, usoo shaqaysay.
Waddankana wixii ay u soo qabatay 20 sano iyo ziyaaday ay dowladda ku jirtay, maamuuskeeda iyo ay leedahay qaranka waa insha Allah waa la siinayaa. Tan waxaadna ka arkaysiin hadda sida loo aaskeeda, inta qalqi isugu yimid meesha iyo janaasadeeda inta isugu timid, haddana qabrigeedaa la dhigay. Su-aasha Allah u fududeeyo.
Waxaa ka baxay qaranka Soomaaliyeed hooyo qaali ah. Waxaa ka baxay qaranka Soomaaliyeed u gargaaradii, u adeegadii danyarta iyo dadka nugul ee u nugul. Maamadii u adeegaysay ayaa maanta Ilaahay uu naga oofsaduu naga jeclaaday.
Qof balan leh, qof warkeeda caddaysata iyo bareeraheeda, qof aad u naxariis badan, qof dadka isku wada iyo wadajirkooda, qof hiilo badan ayay runtii ahayd. Gurigeedana dad badan ayuu waxuu ahaa hooy u ahaa.
Runtii waxayd qof dalka Soomaaliya aad looga yaqaano, taariikh ku leh, sharaf ku leh, sumcad ku leh.
Jilbahay saari jirta adooga joor dhexdiisa ilaa adeerkas Axmed Dhaqane u wacday, aabba kaale daaway bacdiyaa Nairobi loo qaaday. Waa taagnahay aniga, sheeka iyo daba dhilif nima u baahan aniga. Khadiija Maxamed Diri taariikhdeeda bag iyo habadaan u dhufunaa, waa aqaanaano, walaashee waay. Aniga waa isa soo qabnay, waa soo qariibnay, haddana owlaadda ii dhaaftay. Allah ii baday, ii barakeeyo. Ani waxaan ii sheegayaa raadii raadii kas raadihii tihiin. Alxamdu rabbil caalamiin. Moodka waa la soo geliyay, haddana moodkaa la duugaa. Markastay daco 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 daco. Khadiija waa ku duceyne, Khadiija waa ku duceyne, Khadiija waa ku duceyne, Khadiija waa ku duceyne, Khadiija, Khadiija waa ku duceyne. Walaashay waa kuu baahneed, laakiin Allah kuu soo baahday. Meeshaa ka sidaa u noqotay. Khadiija ku duceyne, Khadiija ku duceyne, Khadiija ku duceyne. Hortaan walaalaa dhigo, qabriga waasac Allah kaaga dhigo, qabriga Ilaah kuguma huuriyo, iftiin adduunyo, iftiin Ilaah ku shido, iftiin aakhira Allah ku shido, kitaabkaa midigta Allah kaa sii. Khadiija Maxamed Dir dhag ma dhimata. Khadiijo nuurta waay wax qaylinaayo. Ilaahay waxaan kaaga tuganaa hooyo Jannatul Firdaws inas Ilaahay ku geliyo. Ilmihii shaqaalaha dhan waa agoontoobeen, naag Soomaaliya waa agoontoowday. Hooyo Soomaaliyey, hooyo Soomaaliyey, hadda meelay dhisaysay meeshaas waxaa lagu qorayaa hal bir quudi, hal bir quudi. Waxaa la yidhi qoos quudi, qoos quudi. Waxaa qoos quudi lagu qoraa Khadiija Maxamed Dihiriye Xaasha lagu qoraa. Saddex biyaanay dhisaysay. Ana Ilaaha qabaa iday gacanhaa jirtay, Ilaahay igu soo dhiibay, Ilaahay waxay igu soo dhiibay sii jirtay. Ana waxaa xaaladeed Ilaah ogsan noqoto. Khadiija waa waaye, ku waayey walaashayda, ku waayey, ku waayey, ku waayey.
Khadiij meesha lagu joogta lagu joogaa bis.
Ku waayey Khadiija, ku waayey. Dadweynaha waa ku intaasiihoya fiir dadweynaha Khadiija inaan jeclahay, idin jecleed. Ku waayey hooyo, ku waayey, ku wehelsanayay. Ilaahay qabriga basa Allah kaaga dhigo hooyo macaan.
Dad jaceyl, masaakiin jaceyl, dad qabasho, waalid jaceyl, Khadiijaa loogu imaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta maalin madow waaye, waa maalin mugdi ah. Yaa maamadeena Allah u naxariisto, qabrigeeda waasac Allah uga dhigo, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo, marti la jecel yahay mu'min khayraad Allah ka dhigo. Qabriga mugdi waaye, Allah u iftiinsho, waa uraha Allah u carfiyo. Maama Khadiijo maanta ahlulraxma waayaan dhihi karaa. Ahlu intaan makhluuq isku soo baxay oo ayaamihii la faaliyeyna ay dhimatay oo caawa ay god u hooyanayso. Alxamdu alshukru almulku lilaahi rabbi alcaalamiin.
Reerkay ka tagtayna reer iyo magac Allaha ka dhigo, intay dhaafto intay ku dayato Allaha ka dhigo. Naag aad u fiicnay ahayd Maama Khadiijo, naag wax laga sheegi kara ma aha. Ninkii ku dambaawa asagii ka rabbigiis say u taallaa. Dad jaceyl, masaakiin jaceyl, dad qabasho, waalid jaceyl, Khadiijaa loogu imaa. Khadiijo walaashay ahayd, Khadiija abaydayay ahayd. Khadiijo hooye iyo aabbo xanuunsan saan iskula joognay, iskula qabsanay, iskula duugnay inaa haadaa.
Carta ilaa iyo imikada aan joogno waxay ahayd xildhibaan iyo wasiir aan dhicin weligeed, waxayna ku helaysay qalbigeeda fiican. Qof caawinaya ma jira, kartideeda iyo awooddeeda ayay ku kasbatay dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya iyo quluubta ummadda muslimiinta oo dhan. Khadiija waxay ku kasbatay qalbi wanaaggeedii. Iyadoo yar iyo anigoo yar baan isbarannay, 40 sanaan walaal ahayn, walaashay macaan bay ahayd. Ilaahay jannatal fardowsaha ka waraabiyo, sideedda janna albaabkooga Allah u ballaqo, nafteedii weyda nebigeedii Maxamed Allah ku basharo, intay haysee daaha ugu yaraana ummadda Nebi Maxamed Allah u sikhiro, awlaaddeeda dhay xasanaad Allah nooga dhigo. Qarankii Soomaaliyeed ay ka tegtay Khadiija qabiil kama tegin, qoys kama tegin, cid kama tegin, qaranka Soomaaliyeed bay ka tegtay. 1dii bisha Disembar ayadoo safar ku timiday ayay noogu yeedhay xarunta wasaaradda warfaafinta. Waxay daah furtay ololaha Hooyo Quudi Hal Qoys. 1dii baan bilownay, $1,700 bay Khadiija haysay, boqolkii 1,008 ku haa anigaa dhiibay. 13 cisho gudahood $33,000 bay ku soo ururisay 11 degmo oo Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeeda ayay u qaybisay marxuum Khadiijo Maxamed Diiriye Xaashi.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Maama Khadiija, Maama Khadiija Diiriye. Aniga wasiirkayga ahayd, waa isla soo shaqaynay. Qof karti badan oo shaqo badan oo qarankan 20 sano usoo shaqaysa waaye. Allah u naxariisto. Haddana waa isla soconnay wafdigii Jabuuti, waa isla soconnay, saakana waa isla imaanay. Ilaahay ha u naxariisto, dhammaanteen waa dhimanaynaa. Waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay cafiyo oo jannata firdows oo ka waraabiyo, ummadda ay ka tagtay iyo qaraabadeeda iyo ilmaheedana sabar iimaan Allah ka siiyo.
Oo marti mar kastaba waxa waaye aana faaruqin, oo Soomaaliya oo dhan noocay ka kooban tahayba waxa weeyaan ay gurigaasi waxa weeyaan wada joogeen kuna noolaayeen. Waxay ahayd qof aan runtii aqoonin waxyaabaha raqiiska ee Soomaalida hadda qabyaaladda ah. Waxaan xasuustaa wasaaraddeeda maanta iyo wasaarad kaleba carruurteeda maanta kama qorno, laakiin dad asxaabta ka mid ah oo ay la soo qariibeen oo xildhibaano soo waayey maanta inay wasaaraddii la taliyayaal waxa weeyaan ka yihiin. Qaar kale oo Soomaaliyeed oo boqolaal ah oo u tagtayna waxa weeyaan inay wasaaraddaas hadda ay qayb ka yihiin dadka waxa weeye ku qoran, ayadan sabab waxa weeye ay u tahay marka.
Raajicuun. Maanta waxaan u taagannahay aaskii wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye marxuumadda kusoo geeritay dalka Jabuuti, oo meel ay Carta iyo siyaasadeedii ay ka soo bilowday ee ahayd xildhibaanadii ugu horreeyey ee dowladda lagu soo dhisay Carte, shirkii Carte ee dowladda Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, kheyr Allah ka siiyo, shirkaasna oo abaabul fiican iyo door fiican uu ka qaatay Soomaaliya siday u heli lahayd dowlad dhiskeedii ee burbur ka galay ee dib uga soo kabsan lahayd. Markaana lagu soo dhisay xildhibaanadii waxay ka mid ahayd xilligaa waqtigaa kasoo qayb galay. Maantana ajasheeda ay ku gashay dalka Jabuuti, Jabuutina looga soo safriyey meydkeedii si sharaf leh, xaraga leh, maamuus leh, qadarin leh. Dowladda Jabuutina waa ga mahad celinayna doorkaas fiican ay ka qaateen Khadiijo Maxamed Diiriye aaskeedii iyo soo sugoontideedii meydkeedii. Khadiijo Maxamed Diiriye runtii waxaan naga tacsiinaynaa ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba, qaas ahaan qoyskii ay ka geeriyootay ka baxday. Runtii waxayd qof dalka Soomaaliya aad looga yaqaano, taariikh ku leh, sharaf ku leh, sumcad ku leh, siyaasadda dalka Soomaaliyana inay caga dhigato, dowladnimadeedana ay cagaha isku taagto, nabadgelyo ay hesho, dowladda ay hesho, aad qof aga soo shaqeeyey ayay ahayd runtii. Waana waxay ku lahayd siyaasadda Soomaaliya iyo golyowga Soomaaliya sumcad iyo sharaf iyo magac weyn bay ku leedahay.
Waa kaas 20kii sano ee kasoo qayb ahayd dowladda, Allah u naxariistay marwada, ee xilalkii kala duwanaa ee ka soo qabatay maxaa ka xasuustaa, gudoomiye?
Wallahi xilal badan ay soo qabatay wasaaraddan haweenka hadda ay geeriyootayba xataa hore waxaa ka soo qabatay, meelo badan bay soo qabatay, sida CV-geedana ku xusan aad arkaysaan. Runtii maanta maalin murugo waayo, aan aad aga wada murugoonin. Qof aan aad isu naqaano waayo, qof aan aad isugu fiicneen bay ahayd, qof aad aan tixgelin iyo xurmad iyo aad isugu haynay ahayd. Runtii waxaan aad aga xumahay iyadoo nagu soo kormartay Baydhabo timid, Jecleed ka qayb gashay inay ka qayb gashay xafladdii sanad guuridii shanaad ee maamul goboleedka, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, oo aad ay meesha u timid, sida baraha bulshada aad ku arkaysaan ay aad aga hadashay. Aad baan ugu waxaysannahay maarata, dhammaantanada uga tacsiyanaynaa maarata, naga xunnahay. Allaha qabrigeed waasac Allah ga dhigo, jannadii firdows Allah ka waraabiyo, gadaasheeda Ilaahay nama fidneeyo. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliya, dadkii la soo dhaqantay, dadyow kaletaba, in Ilaahay cafis aan u wada weydiina maarata, Ilaahay aga barina cafiskeeda maarata, qabrigeeda Allah u waasiciyo, jannatul firdows Allah ku waraabiyo. Waxaan mar kale iyo mar saddexaad aan uga tacsiyana ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dowladda Soomaaliya, madaxweynaheeda Xasan Sheekh Maxamuud, golaheeda baarlamaanka, golaheeda aqalka sare, shacabka Soomaaliyeed, wasaaraddii ay ka baxday, reerkii ay ka baxday, iyo khaasatan dadka Soomaaliyeed dhammaan maaragtay magaca iyo sumcadda iyo maamuuska ay ku leedahay. Sidoo kale reer Jabuutina waxaan leeyahay Allah raxm